Maxamed Cabdi Barre oo qayb ka ah murashaxiinta u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa munaasabad uu kaga dhawaaqayay inuu yahay murashax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu ku qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana kasoo qaybgalay siyaasiyiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadaas waxaa inooga qayb gashay, warbixintana inooga diyaarisay wariyahayaga Hoodo Maxamed Jaamac.
Xafladda shaacinta musharax madaxweyne ku-xigeen Puntland Maxamed Cabdi Barre ayaa waxa ay ka qabsoontay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana kasoo qaybgalay qaar kamida isimada, cuqaasha iyo waxgaradka Puntland, dhalinyarada iyo haweenka, waxayna halkaa ka jeediyeen hadallo isugu jira duco iyo dardaaran.
Mudane musharax, waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku mahadsan tahay martiqaadka iyo ixtiraamka sida mudan ee noo soo maaragtay xustay. Waana ku dooranaynaa insha Allahu tacaala haddii dee maaragtay Ilaahay xaggiisa ay ka timaado. Dadka haddeer sharaxaana waa badan yihiin, kama duwanid, laakiin dee xagga Ilaahay bay wuxuu ka yimaadaan way ka qoran tahay. Kolleyba dee khayrkaabad wax la qabtaa. Annagu cod ma lihin ka odayaal ahaan, codka cid baa leh, laakiin waa dee jecellahay cidaanu jecellahay oo dhallinyaraha oo firfircoon oo sidaa la sheegayana weliba xawaaladahana waxoogaa ugu naban yahay.
Maxamed Cabdi Barre waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Maxamed Cabdi Barre waxaa iigu dambaysay 5 sano ka hor markii uu ganacsiga ka bilaabay Jigjiga, Diridhabe, arladii uu ganacsiyada waaweyn ka sameeyey. Waxaannu leenahay Ilaahay ha kula qabto hadduu khayrkuu yahay. Waxaanuna inii sheegaynaa wuu u qalmaa in la doorto iyo in la soo dhoweeyo iyo in la isgarab taagaba.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdanna laku marti qaaday wafdiga iyaga. Annagu wafdi ismadii hadda iska bate, isima guud iyo isima dhexe iyo kuwa hoose waa jiraan. Musharaxa waxaan leeyahay, musharaxu madaxweyne ku-xigeenno kaa horreeyaa jira oo Puntland, asaaskii Puntlandna waxbaan ka asaasay ilaa Cabdulaahi Yuusuf. Waxaan kuu sheegayaa, musharax kasta goorta codka naga qaato waa naga tagaa ama maba aragnoba. Waxaa la yidhahaa dabaduu jiraa, waa qurbaawi. Qoladiina musharaxiinta baasaboorka seeta waa inay naga tegin. Taasaanu idinka codsanaynaa, haddana joogtaan dalka, waayo dadka qaar baan ba idin aqoon bada wejiyadiinna, madaxweyne ku-xigeenadiinna.
Waxaan leenahay musharaxa marka u horeysa, musharax soo dhowow Maxamed Cabdi Barre. Inkastoo annagu aanu aada u jecelnahay haddaanu bulshada nahay wakiiladeedii inaannu jecelnahay inay nala joogaan nimankan raggan qurbo joogta ah oo 5 sano ama 4 sano markii la joogaba soo buuxiya magaalooyinka. Waxaannu ka jeclaan lahayn inaad nala joogtaan oo in badan nala qaybsataan.
Musharaxa oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu sheegay waxa uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, taas oo igu kaliftay waxyaalaha soo socda. Horta balanskiinbaro marka ugu horeysa, naaneystaydu waa biyo iyo burdeeb. Waryaara, burdeebku waa burxabaalka, waa waxa caalamku ku nool yahay weeye bini aadamka. Anu horta waxaan ku dhashay Muqdisho, nin yarna maahi, oo waxaan dhashay sanadkii 1963-dii. Waxaan dugsiga hoose kaga baxay iyo dugsiga dhexe Kismaayo. Waxaan dabeeto 79-kii ilaa 82-dii ku dhammaystay waxbarashada dugsiga sare ee Ganaane, Kismaayo. Kadib waxaan fursad u helay 86-dii ilaa 89-kii machadkii ugu muhiimsanaa Soomaaliya ee la odhan jiray Machadka Siidam, oo aan ka qaatay shahaadada bachularka la yidhahdo. Waxaa sharaf weyn ii ah, Machadka Siidam waxaa sameeyey nin reer Puntland ah. Waxaa sharaf weyn ii ah, waxaan madaxweyne isugu taagi waayey, waan karaa inaan madaxweyne noqdo, waanan awoodi karaa inaan Dadka siiyo biyo iyo burdeeb. Laakiin maalintii Cabdiweli ballan qaaday in uu Puntland kaga tegayo hal qof hal cod, maalintaasa horta rajada siyaasaddu gashay, waayo waxaan ogaa nin kayskiisa iibin kara inaan ahayn. Nasiib darro, hal qof iyo hal cod ma dhicin. Waxa aan rabo waxaa weeye in ciidamadu noqdaan dadka ilaalinaya sharafta Puntland iyo sharafta ummadda Soomaaliya. Waxaana ballan qaadayaa inaad noqotaan dadka priority-ga leh marka laga eego xagga muxuu ahaa agabka iyo wax walba. Ugu dambayntii, dowladda federaalka iyo waxaan ka hadlayaa Isaaqa jooga meesha la yidhaahdo Muqdisho. Soomaaliya 4.5 baa lagu qaybsaday. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waxay ku qaybsadeen maamulkii Soomaaliya 4.5. Ninka jooga Hargeysa ee Somaliland u hadlaya ee magaca SSC ku soo hadal qaadanaya, war muxuu iga rabaa?
Doorashada Puntland ayaa la filayaa in ay dhacdo 8-da bisha koowaad 2019-ka, taas oo ay ka dhiman tahay muddo kooban, waxaana isu soo taraya musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Hoda Maxamed Jaamac, Somali News TV, magaalada Garowe.